Guddiga xaqiijiyowga qoondada hanraabta 30% oo geeka warteelada kala hadlay beledka Muqdisho waliba iyo ku hadaleena caqabado ku haysada xaqiijiyowga qoondada hanraabta iyo sidana iska haysada gambire doorashada ka dhimata beledka Beledweyn, oo iyo sheegay intii afarta gambarbiyoyin gambire lanka talagalay intii hanraabta lakamatala. Gudoomiyaha guddiga xaqiijiyowga qoondada hanraabta Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo inka horreyntii warteelada la hadalay iyo weliba sheegtay intii caqabad weyn ku haysata gambire taala beledka Beledweyn, iyona sheegtay intii saasaatow la horsurmiyo xubno ka tirsan gudusho oo la fadaay intii oon safara beledka Beledweyn si oon ku qayb qaada xaqiijiyowka qoondada hanraabta.
Maanta doorashadii waxay maraysaa gebagebo. Gabdhihii kuraasti loogu talagalay lama xaqiijin. Ciddii loogu talagalay inay fuliso xaqiijinta qoondada haweenka ma aysan fulinin. Waxaa loogu tuntay si aan waafaqsanayn sharciga. Waxaa lagu sameeyey boobis, waxaa lagu sameeyey hanjabaad, waxaa la gaarsiiyey gabdhihii maanta iyagoo u taagan xaquuqdooda in lagu qarxiyo meelihii ay doorashadu ka socotay. Tii ugu dambeysay waxay ka dhacday Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Waxaa halkaa nooga dhintay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo wada gacal ah, gaar ahaan xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo aad wada garanaysaan, oo ahayd gabarh Soomaaliyeed oo kaalin mugle ku leh baarlamaanka, haddana u taagneed inay ka soo baxdo Hirshabeelle oo kursigeedu uu yiilay, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa loo adeegsaday qarax. Waxaa halkaa ku baaba'ay ummad badan oo Soomaaliyeed, iyada oo gabadha si ayna uga qaybgelin tartanka loo qoonsaday nafteedii la dhaafiyey.
Dhinihii kale xubno ku dareeray ururada bulshada rayidka iyo saasaata hanraabtan dhaqdhaqaaqasa ilaaliyowka xuquuqda hanraabta iyo waliba iyo kudahoweena sida lanla dhaqami hanraabta Soomaaliyeed ee fadaasi ku qaybgalowka tartanka doorashada Soomaaliya.
Baa nin wuxuu yidhaa la yidhi ceegan kugu dhegaya, iguma dhegi kartid buu yidhi. Hadda dhuuntaadi waan isku haysanaa buu yidhi. Hadda waxaan isku haysanaa waa halkii kursi oo gabdhuhu ay lahaayeen. Xishooda. Marka waxaan ka xumahay nimanka Soomaaliyeed, niman mas-uuliyiin waa ku jiraan, ma raba inaan ragga aan dhex galo, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa, ku mahmahdaa, ninkaan xil garin xig baa lagala haraa. War xig baan idinkala harnay oo saddexdii kursi mid baan la harnay, kii baad usoo dhigateen inta kiina ka timaadeen. Cirweynadaas iyo cadaalad darradaas looma baahna, looma baahna.
Waxaan rabnaa wixii naloo sheegaayey maba la buuxi kara, waa ujeednaaye. Inta dhiman oo hadda la hayo, kuwa kale waa ku xisaabtami doonaaye, in wax laga qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa annagu wax ma halaynayna, waxbaan qurxinaynaa. Raggu hadday nala tartami karaan, ay awood nooga qaataan, ay tartan nooga qaataan, waa ogolna, annagaaba ogolba. Laakiin iyadoo loo jeedo qoray in nalaku maquulinayo, lagana aamusan yahay, ha socoto, ha socoto la leeyahay doorashada, halkaas waxaan uga jeedaa wax aan qurxoonayn.
Deennii Soomaalinimo iyo qabiilkii aan ku dhalanay laftirkiisa, dastuurka yacni qof walba inay xaq leedahay uu dhigayaa, in nalaga xaqirayo iyada naftirkeeda. Qabiilka aan ka dhalana qaarkood markay leeyihiin gabar ma rabno, manana hogaamin karto, waxay ka mid tahay xaqiraadda maaragtay dhalashadii aan ka dhalanay ay ka mid tahay. Waxaan rajeyhayaa kuraasta dhiman. Annaga ma nihin dad hubaysan oo ku raadin mayno, maxaa tiraahaa, xoog iyo boob. Kuraasta dhiman xaqaan u leenahay, qabiilka waa ka dhalanay, aqoonteedaan leenahay, dhiiggeenna iyo maaragtay kartideennana waddankaan ku bixinay.
Dhinihii kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee mada bannaan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare iyo weliba iyo ku dowday dhibaatada hanraabta Soomaaliyeed ku haysata intisi dhammaystiran iyo un helaan matalaada hanraabta ee lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Heshiiska in la iska qoray, laakiin aan markii horeba cadaalad laga ahayn, raallina laga ahayn in loo fuliyo sida uu u qoran yahay. Inta badan intii ayaga quseynaysa ragga ay islahaayeen adinka idin quseynaya oo danta u ah waa la fuliyey. Meelo badanoo la isku qabsaday waxaa la yidhi maya, heshiiskuma qoraayo, waa inay saas ahaataa. Hadda haweenkii yaa ku qabsanaa? Miiskiina looma fadhiyo oo ku qabsan lahaa. Kuwii bannaanka joogana irdaha laga ootay. Ciidan hubaysanna ma aha oo laga cabsanayo oo dhahayo hubaan qabnaa. Waxaa dhacday kuraastii haweenka in la boobay.
Aan ka dambeyntii Shariife Cadow Emid.
Oo ay afhayeenka guddiga xaqiijowka qoondada hanraabta iyo weliba iyo warteelada la wadaagtay war-saxaafadeed iyo geeka hasaareen guddiga xaqiijowka qoondada hanraabta.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31 bishii saddexaad Maarso 2022-ka, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka doorashooyinka labada aqal waxay maanta ku qabanayaan shir jaraa'id oo ay ugu hadlayaan xaaladda iyo sida ay u socoto doorashooyinka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka labada aqal waxay ka xun yihiin in doorashadii oo gebagabo maraysa lana doortay ku dhowaad 249 xubnood, oo halkii aan ka sugaynay 75 xubnood inay haween ahaadaan, oo hadda aan ka haysano 51 xubnood.
Samsum Madalyow, wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.